Agaasimaha fulinta Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ismaaciil, ayaa booqasho ku tegey Jaamacadda Sanaag University magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha Jaamacadda Sanaag, aqoon-yahan Ibraahim Ducaale, ayaa soo dhoweeyey agaasimaha, wuxuuna warbixin ka siiyey xaaladda jaamacadda. Agaasimaha ayaa mid mid u booqday fasalada jaamacadda iyo beerta jaamacadda iyo xarunta siidhka beeraha oo ku taala jaamacadda, waxaana agaasimuhu bogaadiyey maamulka jaamacadda oo ku ammaanay hirgelinta xarunta siidhka beeraha iyo horumarinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Sidoo kale waxaa booqashada agaasimaha ku wehelinayay isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Bilaal.
Farxad weyn bay noo tahay in Cali Ismaaciil oo agaasime ah oo nin khabiira ah uu nagu soo booqdo maanta beertii jaamacadda oo aanu in muddo ah ku tabcaynay, aanuna rajaynayno inaanu halkaa kasii kordhino oo runtii ay jaamacaddu noqoto mid bulshadana wax ku celisa. Runtii sidoo kale wuxuu soo eegay seed banki oo isaguna ah mid bulshada anfac badan u leh, seed lasoo tijaabiyey inaanu keenno oo bulshadii aanu gaadhsiino, sidaa Caydiid sheegay.
Joognaa beertii tababarada iyo cilmi baarista Jaamacadda Sanaag. Beertan, sida la sheegay, waa beer u aas-aasan inay ka qayb qaadato xagga ardayda kuliyadda beeraha dhigata inay practical ku qaataan.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaan kolley aniga shakhsiyan isduwa ka beer ahaan inaan beertan quruxda badan ee Jaamacadda Sanaag ay gacanta ku hayso oo runtii gobolka wax weyn ka tartay inaan maanta joogno. Dee dad badan runtii lagu tababaray, wax laga soo saaray, wax soo saar badan samaysay.
Farxad bay maanta ii tahay inaan soo booqdo Sanaag, Jaamacadda Sanaag, oo markii igu horreysay ah. Fursad maan helin, laakiin maanta fursad baan u helay anigoo ah Cali Ismaaciil, agaasimaha fulineed ee Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha. Runtii jaamacaddani waxay ka kooban tahay, waa jaamacad leh qaybta cilmi baadhista sida dalagyada, shinnida dalagyada oo ah community seed bank, beer tusaaleed oo lagu tijaabiyo dhammaan seedharka kala duwan, iyadoo loogu waraabinayo habka casriga ah ee waraabka ee loo yaqaano drip irrigationka. Waxaa kaloo iyana meeshan ay jaamacaddu ay ku qabataa tababar bay siisaa dad kala duwan oo iyaguna xirfadooda kusii shaqaysta. Anugu halkan gobolka waxaan u yimid mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Somaliland, taasoonu sahan ku wadnay degmadan Ceerigaabo iyo degmada Ceelafweyn, taasoo sahano badan aanu soo sameynay. Beeraleydu waxay aada uga cabanayeen tayada shinnida seedka, ay yidhaaheen shinnida naloo keenaa waa shinni aada u liita, laakiin waxaan soo ogaaday in jaamacaddu seed fiican oo dhulkan ay ku tijaabiyeen waxna ka bixi karaan. Marka runtii waa meel laga faa'iidaysan karo, waxaana noqonaysaa xudunta cilmi baadhista ee gobolka oo dhan, iyada oo wixii mashaariicana halkan in laga faa'iidaysto. Waxaan ku boorinayaa in laga faa'iidaysto jaamacaddan khibradda ay u leedahay.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.